Kala fadhigii 95aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu naaqashay xaalado kala duwan oo la xidhiidha guud ahaanba duruufaha dalka, iyadoo halkaasi warbixin lagaga dhageystay qaar ka mid ah Golaha Wasiirada Somaliland.
Ajandaha waxyaalihii aynu hawsha ka qabanay waxaa ka mid ah warbixintii wasiirka horumarinta biyaha oo ka warramay xaaladda dalka ee biyaha, isla markaana sheegay dhibaatooyin taagan oo roobka yaraada awgeed howlo badan nagaga soo socdaan. Dhibaatooyinka tala bixintooda waxaynu u diray guddi wasiire ah inay ka soo tala bixiyaan: wasiirka arrimaha horumarinta biyaha, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka horumarinta waxbarashada, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Arrintii xeerka ansixinta ciidanka debdemiska ahaa qabyo qoraalka wuu nagu tar dheeraaday, sharciyado badan iyo qodobado badan baa la isaga soo jeediyey oo la yidhi bal kuwaana aad ha loogu hubsado. Marka waxaynu u diray isagana guddi iyo garyaqaanku ay isla soo eegaan oonu shirka dambe ku ansixino oo doodiha aynu ka doodnay isu ururiya: wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka qorsheynta, wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka. Shantaa wasiir iyo garyaqaanka guudna ha inoo keeneen arrintaas ay xalkeedii soo dhab doodeedii isu ururiyeen shirka dambe. Waxa aynu qaybinay qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Waxaan jecelahay in lasoo akhriyo labadaa weeg oo weegga dambe aynu toos u galno. Wasiirka diintii awqaaftu wuxuu inoo keenay shirkii hore siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada. Arrintaa waa lasoo akhriyey, dood badanna kama imanin. Waxaan malaya waa xeerkii ugu badnaayo kalsoonida hela mar qura diiwaanka sakada haloo ansixiyo siyaasadda. Xeerkiina waa lagaa sugayay isagana insha Allahu saa fud baa lagu ansixin doonaa. Marka inta ogol inaynu ansixino diiwaanka siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada gacanta ha taagto. Waay aladrego, yaa diidan? Yaa ka aamusay? Dhammaan waa la isku raacay, cidna kama aamusay, cidna ma diidan. Maasha Allah, sheekh, Allah baarak. Intaasay noogu dhan tahay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.